Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka qaybgalay daahfurka siyaasadda manhajka waxbarashada ee xabsiyada dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, isla markaasina ay iska kaashanayeen wasaaradaha cadaaladda, waxbarashada, diinta iyo waqaafta. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland laga hirgeliyo manhaj waxbarasho xabsiyadu leeyihiin. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland Yoonis Axmed Yoonis oo wasaaraddiisu ay soo diyaarisay munaasabadani manhajka lagu daahfurayey ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda manhajkan uu leeyahay maxaabiista, waxaana u xusay in door maqan uu ahaa maxaabiistu inay ummadda ka mid yihiin oo la ilaawey. Wasiir Yoonis ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan in maxaabiista dalku ay helaan xuquuqaha dastuurku siiyey, waxaana uu hoosta ka xariiqay in manhajkani aanu noqon doonin keliya mid la daahfuray, laakiinse uu noqon doono mid fula oo xabsiyada dalka ka fula.
Sharaf weyn bay noo tahay, mudan madaxweyne, inaan maanta daah furayno siyaasadda waxbarashada maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii koowaad Ilaahay subxaana watacaala adiga kugu simay, rabitaankaagiina lagu fuliyey. Aada baan ku faraxsanay, madaxweyne. Manhajkeeni wuxuu daaran yahay mid qoto dheer oo la doonayo dadka maxaabiistaa in waxbaro, hadday waxbarashadooda farsamo noqoto iyo tu maadigaa noqoto iyo tu diiniyaaba. Waxaan aada uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo waqaafta, manhajkan inay shaqo weyn weyn oo shariifa geliyeen oo iska xil saareen, iyo wasaaradda cadaaladduba aada baan uga mahadnaqayaa. Barnaamijkan wuxuu ku jiraa buugga xisbiga ololaha, wuxuu ku jiraa waxqabadka 100-ka cishe madaxweynaha Somaliland. Annagoo taa dhiirigelinayna, waxa Ilaahay noo fududeeyey inaanu annagoon 100-kii cisho gaadhin iskaashanina wasaaradaha dhigeega inaan fulino. Wasaarad ahaan waxaanu kormeer ku sameynay xabsiyada dalka, waxaanu u kuurgalnay noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dhammaan waxoodoo dhan baan u kuurgalnay. Marka barnaamijkoo socdo ayaan kormeerkana wadnay. Marka laba shaqo isku mid ay ahayd aan wadnay. Madaxweyne, waxaa sharaf kuu ah oo xukuumaddeena Wadajir waxqabad sharaf u ah in maxaabiista. Marka waxaanu diyaarinay manhajkii waxbarash caafimaadka, manhajkii siyaasadda caafimaadka ee maxaabiista, insha Allahu tacaala, oo isaguna aan daah furi doono. Door maqnoo ahaa maxaabiistu, madaxweyne, inay ummadda ka mid yihiin oo la ilaaway. Anagoo fulinayna amarkaaga, madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaan maxaabiistu sida dadka ibni aadanka ah, waa ibni aadan Ilahay abuuree, xuquuqda dastuurku siiyey ee inay wax caafimaad helaan, waxbarasho helaan, meel wanaagsan ku noolaadaan, ay ku xidhnaadaan. Anagoo fulinayna, madaxweyne, ayaan diyaarinaynaa dhammaan. Waxaan doonaynaa in xabsiyada dalku noqdaan xabsiyo caadiya oon dadka lagu. Waxaan aada horta umahadnaqayaa jananka asluubta iyo ciidanka asluubta oo dhammaantood, madaxweyne, laga mahad sheegtay. Maxaabiista saddexdaa kunaan marnay, aanu madaxa soo taabanay, dhammaan way ka mahad sheegteen. Aniguna, madaxweyne, dee xog iyo xoogaal baan u ahay xabsiyada, waan soo arkay. Madaxweyne, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu waxqabadkaasuu noqdo mid fula. Anagu waa fulinaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu noqonaynaa mid la daahfuray oo keliya maahe, mid fula oo lagula xisaabtamo xabsi walba, maxbuus walbana la kormeero, kormeerkuna uu noqdo mid joogto ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi kelmad ka jeediyey ayaa waxa uu wasiirka cadaaladda uga mahad celiyey hal abuurka iyo curinta uu la yimid, waxaana uu sheegay inuu tusaale u noqon doono dhalinyarada dalka.
Markii walaalkii Yoonis uu ii sheegay kulankan baan waxaan xasuustay maalin dhaweyd oo aan akhriyayay waddanka Burkina Faso, madaxweynaha cusub ee Ibrahim Traore ayaa wuxuu soo saaray barnaamij cusub oo maxaabiista waddankaas xadhiggii loogu bedelayo shaqo, oo qofka la barayo xirfadda beerashada ama qodaalka dhulka. Markuu qofku shaqeeyana muddo la yaraynayo xukunkiisii, hoos loo soo dhigayo. Marka uu soo saaro beertii qaranka, uu beero, wax soo saaro, taasi inay ka yaraynayso muddadu xidhnaanayay. Markaasaa waxaan xasuustay maxaabiisteenna iska xidhnaanaysa, Iyagoo dhalinyaro ah oo xooga oo wax la bari karo oo markuu waxbartuu soo baxo dalkiiyo dadkaba anficilaa, xirfad la soo baro oo markuu xirfaddaa soo barto uu kuna shaqaysan karo, wixii xumaay uu sameeye loo xidhayna uu kaga fogaan karo. Wasiir, waxaan kaaga mahadnaqayaa halabuurka iyo curinta. Weliba waxaa tusaale u tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa layga raalli ahaan haddaan qaldanahay, waxaa tahay wasiirka ugu da'da yar. Waxaa ku soo eegaya dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaad curin cusub iyo dhaqaajin iyo horumar wasaaraddan ku sameyn weydo, madaxweynihii ku cugtayna waa u dhaliil, adigana dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in la aamino ayaad markaa wax u dhimaysaa. Wasiir, waan kugu hambalaynayaa dadaalkaas. Madaxweyne, adiga iyo wasiirkaba waan idinka mahadnaqaynaa. Sababtuna waxa weeye magaalada Hargeysa xabsiyada ugu waaweyn baa, xabsiga ugu weyn baa ku yaala. Dadka intii badnaabaa ku nool, milyan iyo jarjar. Way ka dembiye badan yihin dadka la xidhaya, way ka badan yihin magaalooyinka kale. Marka barnaamijkani waxtar weyn buu yahay caasimadda. Qofkii wuxuu soo baxayaa isagoo wax ku oola oo dalka iyo dadkaba wax taraya, naftiisana anfacaya. Marka anigoo golaha iyo magaaladaba matalaya, madaxweyne, wasiir, waa idiin mahadnaqaya.
Arrintan iminka la daah furaya waa manhajkii waxbarashada iyo maxay ahaydey iyo taa siyaasaddii weeyaan. Laakiin xabsiyadu ilaa intaynu waddanka soo gallay waxbaa lagu baranayay. Mar walba itaalku siduu doona ha ahaado, dhammaan xabsiyada dalka oo dhan, xabsiyada qaar baa aada wax loogu bartaa, space bay leeyihin. Xabsiyadu say u kala fiican yihin waxa weeyaan spacekii bay ku kala fiican yihin, oo xabsina waa meel yaroo cidhiidhi ah oo facility badan iyo wax badan aanay ka hirgelin. Xabsiyada qaarna waa xabsiyo waaweyn sida Kamadheer oo kale, kan Hargeyso dib loo habeeyey, xabsiga weyna casriga ee laga furay Burco oo xabsiyada ugu waaweyn iminka ku jira ah. Waxa weeyaan xabsiga Boorama oo beri dhaweyd duba habeyn lagu sameeyey. Xabsiga Gabiiley waa xabsiga keliya tee iminka gobolkan Maroodi Jeexa inta aad aragteen dumarkiisoo dhan Gabiiley baa la geeya, waayo xabsigan Hargeysa ee hore weyni markii dub loo habeeyey xilligii budhcadbadeeda iyo piracyga, waa tii xilligii madaxweyne Siiraanyo aynu maxaabiis badan oo budhcadbadeed ah ayaa laynagu soo wareejiyey si ay ugu gutaan halkan, maadaamay dad Soomaali ahaayeen. 100%na reer Somaliland may ahayn, waxay ahaayeen Soomaaliya ka tirsanaayeen. Xilligaasaa dub loo habeeyey, waa la qaabeeyey, waa la casriyeeyey, qaabkiiba wax laga bedelay, spacekii badnaa ee maxaabiistu rag iyo dumar lahaa muu qaadin. Markaa gobolka Maroodijeex oo dhan waxaa la geeyaa dumarkiisa Gabiiley oo runtii cidhiidhi ku ah, aada cidhiidhi ugu ah. Markaa xabsigan labaad ee iminka wasiirku sheegay ee dhammayska tiran leh ee xadhiga laga jaray maalin dhoweydna madaxweynuhu runtii waanu la soo qaadno oo uu ballan qaaday in la qalabeeyo, oo saa uu sheegay wasiirku ay 100-kaa cisho gudaheed dardartaa uu madaxweynuhu waday uu hogaaminayo in lagu furo, waayo wax weyn buu taraya. Horta dumarkii ayaaba de gobol kale la geynaya, meel lagu xidha aani jirin. Waxaa jira wadamada qaar danuubtan tan aynu sheegayno oo kale lagumaba qaato xabsi, qofka inta qalab lagu xidho ayuu magaalada ayuu la noolaadaa. Innaga inoo suurtageli mayso, xuduudiibaa furan, waxa weeye dadkiibaa baxsaa. Iminka qodobkaa uu wasiirku sheegoo kale ee madaniga wixii yara kooban mooyaane, marka tusaalehaan qofkii xadhigna lagu xukumo, lagu helo hanti maaliyadeed ee tusaale ahaan 40,000 ama 100,000 oo dollar uu yeesho, mararka qaarkood baa isaga securitygiisa loo haynaya, waayo qofkii hantidan lahaa muu saamixin. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu waxyeelo, ama waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo madani ha loo soo daayo, maalinta la soo daayo maalinta ku xigtay inuu xadka ka boodo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waanan u garab taagannahay hay-adaha dastuuriga ee wasaaradda cadaaladda iyo asluubta ee arrintaa dardargelinta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in tani ay hubinayso in maxaabiistu ay helaan fursad waxbarasho oo awood siinaysa inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga dhammaystaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in manhajkani maxaabiista siinayo fursad ay ku horumariyaan aqoontooda iyo xirfadooda, taasi oo gacan ka geysan karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada marka ay dhammaystaan xabsiga.
Ilaahay baa mahad leh marka hore. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradaha isugu tegey in aynu maanta halkan isugu nimaadno oo la daah furo Siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada Somaliland oo kalaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cid kastoo gacan ku siisayna waanu mahadnaqaynaa. Daafurku maanta wuxuu astaan u yahay sida ay xukuumadda uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, dib u habeynta xabsiyada, fududeynta dhaqan celinta maxaabiista. Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan fursado waxbarasho oo awood u siinaya inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga soo dhammaystaan. Ujeeddada manhajka wuxuu maxaabiista siinayaa fursad ay ku horumariyaan aqoontooda, xirfadahooda, taasoo gacan ka siin karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada markay soo dhammaystaan xabsiga. Manhajku waxa uu diiradda saarayaa aqoonta aasaasiga ah, in muwaadinka maxbuuskaa la baro aqoonta aasaasiga, wax qorista, wax akhriska, qoraalka, xisaabta. Manhajka siyaasadda waxbarashada xabsiyada waxa uu diiradda saarayaa arrimahan: dhaqan celinta maxaabiista, xuquuqda aadanaha. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, marka inuu waxbarto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku u bar oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaan inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Yaraynta dembiyada. Inta badan maxaabiista ka soo baxda dembi jeelasha badankoodu dub bay ugu noqdaa. Marka hadduu isagoo aqoon bartay oo diin bartay oo anshax bartay oo wadaniyad bartay soo noqdo, waxay yaraynaysaa soo noqnoqoshadii dembiyada ama dembiyada si guudba.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.